Halkan waa janaalkeena Somali Today. Maanta waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar, maalintii madoobeyd, maalintii ay dhinteen in ka badan 600 oo qof, maalintii la xasuuqay shacab badan oona waxba galabsan.
Waxaa ku jirta gabadh walaashay oo gubatay. Dad badan aan aqaanay oo meesha istaal ku geystay 14-ka Oktoobar, gabdhihii aan lacagta ka qaadi jiro, shaxaadi jiro, walaalahay ahay, iyagoo dhuxulaha la aasay dhuxulo.
Waxaan eegaynaa warbixin gaara oo arrintan ku saabsan ragga waxaan sameeyey foosha xun ee naga dilay in ka badan 600 oo qof oo shacaba oo aan waxba galabsan, maxay hadda ku sugan yihiin? Warbixin gaara ayaan kaaga hayaa. Maalintaasina ma ahan maalin la ilaawi karo oo qof kasta oo Soomaaliyeed qalbigiisa kama go'in maalintaas. Dad badan oo Soomaaliyeedna dhib weyn ayaa gaaray. Qoys aan dhib gaarin waa yar yahay ama maba jiraba. Xanuunka maalintaasi iyo sidoo kale xuska ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya maanta isgoyska Zoobe oo ah halka lagu xasuuqay 8 sano ka hor 600 oo qof oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Maalintaasina isgoyska Zoobe saxmadii ugu weyneyd ayaa ka jirtay. Meel la kala maro ma jirin. Baabuurtii, mootooyinkii, dadka lugeynaya, ganacsiyada, waxay ahayd meel aad u mashquul badan, ilaa ay haddana waa tahay. Waxaan eegaynaa marka xasuus arrintaas ku saabsan. Waxaan ka codsanayaa adigana inaad u soo duceyso dhammaan dadkii halkaas ku dhintay oo aad xusto ragga waxaan sameeyeyna aada habaarto inuu Ilaahay jahannamo geeyo, ummaddan ay xasuuqeenna Ilaahay uu ka gudo ama uu kula xisaabtamo. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheer garay. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago isgoyska Zoobe 8 sano kadib, halkaasi oo dadka halkaas ku shahiiday loogu ducayn doono laguna xusi doono? Aragtidaada nala wadaag. Khawaarijta Al-Shabaabna xaaladda ay hadda ku sugan yihiin warbixin ayaan kaaga hayaa. Soo dhawaada, aan gudagalna faahfaahinteena. Maanta 14-ka Oktoobar ayay ku beegan tahay. Waa maalin la dilay in ka badan 600 oo qof oo Soomaali ah oo aan waxba galabsan. Waa maalin xasuusa, waa maalin ay midoobeen ummadda Soomaaliyeed, isla markaana la dhisay ciidankii ugu awoodda badnaa. Sidoo kalena argagixisada maalintaas waxaa ku bilowday duulaan iyo jab, ilaa iyo haddana jabkaas uu ku socdaa. Haddii aan eegno marka maanta oo kale 8 sano ka hor, 14-kii bishii Oktoobar 2017, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee inta ay taariikhda qorayso ka dhaca meel ka mid a dalka. Qaraxan ayaana galaaftay nolosha 587 qof oo shacaba, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen oo aan tiro lahayn. Xitaa waa qaraxii ugu weynaa ee qaaradda Afrika ka dhaca iyo xitaa dunidaba ma jiro qarax kaas la mida. Nin kaxaynayay gaari xamuula oo lagu soo raray walxaa qarxa ayaa si lama filaan ahayd ugu qarxay isgoyska Zoobe, xilli ay hay-adaha ammaanku sheegeen in ay ku daba joogeen gaarigaasi oo ay raadinayeen. Qaraxa ayaa soo jiitay indhaha dunida, wuxuuna dheliyey in si aan la arag loo cambaareeyo, hoteelo la seexdo, maqaayado laga cunteeyo iyo goobo kaleoo ganacsi oo laga dukaamaysto ayay ganacsatadii lahayd uu weerarkaasi ka soo gaaray jug dhaqaale oo xoog leh, naftoodiina qaarkood halkaas ay ku waayeen. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaase keliya qaraxaasi geystay argagixisada Shabaab. Maanta ummadda Soomaaliyeed ma lahan cadow aan Shabaab ahayn, iyaga ayaana ka dambeeyey. Rag badan oo iyaga ka tirsan ayaana maxkamad loo soo taagay oo tiirka cadaaladda loo geeyey. Waxaad ogtihiin in sidoo kale marka qaraxa Zoobe uu dhacay, wuxuu dhacay 9 saac iyo bar oo kale markii salaada casir laga soo baxay, 11 saac ama galbihii oo kale gaari kale oo qarax laga soo buuxiyey ayay ciidamadu ku qabteen halka loo yaqaano isgoyska korontada ama danwadaagta ee magaalada Muqdisho. Raggii wadayna waa la qabtay, waxaa lasoo taagay iyagana maxkamad. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca hal goob oo Afrika ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayuu saameyn ku yeeshay. Ma jiro qoys qaraxan aanay waxyeelo ka soo gaarin. Qof kasta waa uu taabtay ama qulubtooda waa taabatay. Adiga haddaba saameyn ma kugu yeeshay? Maanta 8 sano ayaa laga joogaa, dadkaas waa la xusaya, waa loo ducaynaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad commentiga aada ugu soo wada ducaysaan dadka aan waxba galabsan ee qaraxan dhibaatada ay ka soo gaartay, adigoo commentiga ugu soo ducaynaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaan xogo ku haynaa inuu maanta tegayo isgoyska Zoobe ama 14-ka Oktoobar, halkaasi oo lagu xusi doono dadka waxyeelada ay ka soo gaartay. Sanad kasta waa la xusaa, waa la weyneeyaa, ma ahan maalin la ilaabi karo, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed qulubtooda qaraxan uu aad u taabtay. Maalintaasina waa maalin ay dadka oo dhan midoobeen, waa maalin ay markaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u kaceen inay la dagaalamaan khawaarijta Al-Shabaab, waana markii la dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynaha hadalkiisa intaan kula wadaagin khudbad uu jeediyey, waxaan ka hormarinayaa maxay ku sugan yihiin ragga waxaan sameeyey. Aan ka hormarno sidii xaalku u ahaa maalintaas. Dowladda Soomaaliyeed waa tabaryareed, shacbiguna waxay la daalaadhacayeen abaaro bahsan iyo saboolnimo. Waxaase u dheeraa gumaadka iyo sidoo kale baadda dhaqaale ee khawaarijta ku haysay oo lagu asteyn karo in Soomaalidu aanay aysan abid soo marin tan oo kale. Difaaca ugu weyn ee dalku lahaa wuxuu ahaa dhagax lagu jaray jidadka muhiimka ah ee caasimadda. Ciidamo cusub ayaa badbaadinta qarankan tababar ugu maqnaa. Khawaarijtu waxay ku sii naaxaysay dhiigga shacab ee ay haysteen duruufaha aan tilmaamay iyo inka badanba. Maxaa socda maanta? Jawaabta oo kooban, wax kasta ayaa isbedelay. Waxaa kobacay awooddii dowladda, waxayna qaadatay doorkeeda. Waxaa qaranka loo dhisay ciidamo ku filan difaaciisa. Waxaa dhiiraday shacabkii argagixisadu ay gumaysan jireen. Askartii difaaca uga jiray jidka Maka Almukarama wuxuu maanta khawaarijtu ku baxsanayaa masaafada ugu dambeysa bar kasta oo dalkeenna ay ka joogaan. Dhiigga ka quban jiray shacabka Soomaaliyeed wuxuu hadda maalin kasta ka qubtaa khawaarijta. Qaraxyadii gilgili jiray caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa bedelay duqaymo joogto ah oo lagu quudinayo hilbaha khawaarijta. Dhaqaale malaayiin dollar ah oo bil kasta ay ka dhici jireen ganacsatada Soomaaliyeed ayay dowladdu ku guulaysatay inay ka jarto khawaarijta. Taas waxay sababtay in cadowgu ruux baxo, shacabkuna dhiirado oo dowladdiisu ku garab istaago soo afjaridda kooxdan. 8 sano kadib qaraxii Zoobe, Muqdisho maanta waa nabad. Dadkeedu cabsi kama qabaan qaraxyadii khawaarijta iyo dilalkii qorshaysnaa. Madaxdii qarankana oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo ayaa iska xaadiriyey furmaha dagaalka, argagixisadana waa la laayey. In shacbiga reer Muqdisho ay dhiiradaan oo ay yaqiinsadeen in khawaarijtii gumaysanaysay ay dowladdu jebisay waxaa la rumaystay maalmihii uu caasimadda ka curtay kacdoonka guul ama geeri, oo halganka dowladda ee khawaarij iska xoreynta loogu muujiyey garab istaag buuxa. Maal, maskax iyo waqti waxay hadda dowladda Soomaaliyeed isugu geysay sidii dalkan loogu soo dabaali lahaa nabad waarta. Ajandaha hogaaminta dalka ee madaxweynahana waa in argagixisada laga saaro dalka oo dhan. Haddaba adiga maalintan waad xasuusataa. Maalintaas haddii aad joogtay, waaba joogtaye, iyo maanta farqiga noocee ayaa u dhexeeya? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ila daawo khudbadiisa ku aadan maalintan murugada leh ee 14-ka Oktoobar.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017 waxaa lagu xasuuqay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho Soomaalidii ugu badnayd ee abid isku meel lagu dilo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta dhinac martay diinta Islaamka ayaa halkaasi si aan kala sooc lahayn ku gubay ama meyd ahaan iyo dhaawac ahaan uga tegay ummad Soomaaliyeed oo ah muslimiin abriye ah oo tiradoodu kor u dhaafayso boqolaal. Dadkaas la gumaaday galabtaas waxaa ka dhaxeeyey inta sumad ka dhaxaysa dad nool, sida dhallaan iyo ciroole, waalid iyo owlaad, culimo iyo caamo, xoogsade iyo mid danyar ah, mid buka, mid caafimaad qaba, qaranjoog iyo qurbo joog. Waxay lahaayeen qabiil kasta oo Soomaaliyeed iyo dabaqad kasta oo jirta. Walaalayaal, maalintan lama dilin Qof walba oo Soomaali ah keliya ee waxaa la dilay bini aadamka oo idil. Ilaahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri Suuratu Maa'ida: "Man qatala nafsa bigayri nafsin ow fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Waxaan wada ognahay in kooxdaas diinta Ilaahay dhinac martay oo ay caadaysatay gumaadka ummadda Soomaaliyeed in ay magaalo walba, Kismaayo, Gaalkacyo, Baydhabo, Jowhar, Boosaaso, Beledweyne, Hargeysa, Afgooye, waddo walba iyo hoteel kasta oo ku yaala Muqdisho iyo xafiis walba ay si wadar ah iyo si keli keli ah ugu daadiyeen dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, si gaar ahna loogu xasuuqay haldoorka dalkeenna lahaa. Walaalayaal, in badan oo inaga mid ah oo ka gubanaya gardarrada, xasuuqa, ku takrifalka iyo ka been sheegidda diinta Ilaahay waxay isweydiiyaan: maxaa intaa ka daran oo ka xanuun badan oo ku dhici kara ummadda Soomaaliyeed si ay u kacaan, isaga dulqaadaan heeryada cadowga Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa dhammaan jariimooyinkaas uu ugu weynaa xasuuqii 14-kii Oktoobar? Walaalayaal, ka sifadayda madaxweyne Soomaaliyeed ee loo dhaariyey ilaalinta iyo sugidda amniga muwaadinka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaan horeyna idinkugu sheegay maalintan na xanuunjinaysa xasuusta iyo laxawga nagu haysana darteedna aan mar kale hoosta idinkaga xariiqayaa in aynaan jirin wax intaa ka daran ama ka xanuun badan oo aan sugayno in aan ugu istaagno difaaca xurriyadda iyo sharafka Soomaaliyeed ee dhiigga badan aan horay ugu soo hurnay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maalintii la ii dhaariyey talada dalka ilaa maanta waxay dowladda Soomaaliyeed mudnaanta koowaad siisay sidii dalka looga xoreyn lahaa cadowga, oo aniguna aan tuutaha u xirtay, safka hore ula galay geesiyaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo oo Qur-aankiisa kariimka Suurat Alxaj nagu yiri: "Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir." Walaalayaal, dowladdeenna iyo ciidankeennuba way ajiibeen amarka Ilaahay. Saacaddan aan idinla hadlaayo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa taagan furimaha hore ee dagaalka oo diyaar u ah inay naftooda u huraan diintooda, dalkooda iyo dadkooda, oo ay calanka ka qaadaan halkii ay soo gaarsiiyeen raggii iyo dumarkii ka horreeyey iyaga. Walaalayaal, daqiiqadan aan idinla hadlaayo caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa agoomoobaya, waalidiin Soomaaliyeed ayaa gablamaya, gabdho iyo hooyooyin Soomaaliyeed ayaa iyagana asaay qaadaya. Sababtuna waxay tahay in la fuliyo amarka Alle, loogana jawaabo dareenka muwaadinka Soomaaliyeed ee raba in la ilaaliyo cisigiisa iyo sharafkiisa iyo xurriyadda uu Alla siiyey maalintii uu dhashay. Cadowgiina xasuuqay Oktoobar 14-keedii, naguna xasuuqay magaalo kasta oo Soomaaliya ku taal iyo hoteel kasta iyo isgoys kasta oo ku yaal Muqdisho, weli way soo malabsanayaan sii Daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee qaaliga ah. Haddii ay fursad kale helayaanna, gumaadkaas iyo kuwo kale oo ka xanuun badan ayay weli nala maagan yihiin. Nasiib wanaag, walaalayaal, maanta halistaas intii hore way ka yar tahay, welise ma dhammaanin. Wiilashaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciribtirka cadowga ku dhiiraday waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna. Dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay garab istaaggiinna. Inta aad haysataan wiilashaas iyo gabdhaha iyo madax ay ka go-an tahay ilaalinta sharafka iyo ciziga dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo weliba gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku bishaaraysataan, niyaddana ku dhaadataan in aan guulaysan doonno, cadowga Ilaahay ee khawaarijtana aan jabin doonno. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Walaalayaal, guusha aan ku xisaabtamayno maaha mid meel cidlo ah ka imaanaysa. Waxaan ku bedelanaynaa kumanaan dhiigga wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah iyo ilimada kumanaan kun oo ah qoysaskooda iyo ehelkooda. Si aan loo baylihin dhiiggaas loogana midho dhaliyo sababtii ay u shahiideen, waxaa waajib ah in qof kasta oo inaga mid ah qaato kaalintiisa uga aadan ku beegan oo uu halganka wax ku darsado maanta socda. Waa in aynu isugu jirno qof ka halgamaya furimaha hore iyo mid heel la daba taagan geesiyaasha. Inkasta oo walaalaha iyo saaxiibada caalamkana garab taagan yihiin intii karaankooda ah kuna mahadsan yihiin, haddana cadowga waxa uu dul hoganayaa annaga Soomaalida ah. Waajibka koowaad waxaa u saaran yahay dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan madaxdooda.